Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaacisay taageero ballaaran oo ay ku baxayso malaayiin dollar oo loogu talagalay dowladda uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lasoo bandhigay saxiixa mashruucaasi. Warbixinta warkan waxaa eegeysa waryahayga Bashir Bashiir Cabdi.
Dowladda cusub ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshay taageero ballaaran oo ka imaaneysa dowladda Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay mashruuc dhowr qaybood ka kooban oo ay ku baxayso malaayiin lacagta doolarka Mareykanka. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka waxay ku kala saxiixdeen mashruucyo ku kacay 86.7 milyan oo lagu horumarinayo dimuqraadiyadda, maamulka, xasilinta iyo adkeysiga oo muhiimad gaar ah u leh dalka. Taageeradan ayaa si gaar ah u khuseyso dhinacyada maamulka iyo dimuqraadiyadda. Waxaa sidoo kale mashruucan qayb ka ah barnaamijyada loogu yeero xasilinta iyo adkeysiga, waana mashruuc ballaaran oo la falgalayo dhinacyada bulshada iyo dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Mareykanka taageerada saaxiibtinimo, iyadoo isla markaasna la hubinayo in looga faa'iideysto taageeradan hanaankii loogu talagalay, sidoo kalena la waafajiyo qorshaha horumarinta qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa horyaala fursad inay ka faa'iideysato taageeradan, waxaana fulinta mashruucan Mareykanka uu ka fiirinayaa habka hirgelinta mashruucan iyadoona la marinayo nidaamka daahfurnaanta. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.